Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobadan idinkugu hayno barnaamijka dhacdooyinkana waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo raaligelin markaasi ka bixiyey hadalkii maantay kadib shir jaraa-id oo warbaahinta u qabtay. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno Xasan Sheekh Maxamuud oo walaac ka muujiyey xaaladda dalka, kana hadlay markaasi tacadiyada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dhaqaaqayso madaxda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, iyo dib u dhac ku yimid caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xayiraad saartay magaalada Kismaayo, islamarkaasina aysan jirin wax madax amaba dad kale oo tegi kara magaalada Kismaayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxaynu noqonaysaa wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay sheegeen inuu dibdhacu ku yimid caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 26-ka bishan ayaa lagu waday in caleemasaarka uu ka dhaco magaalada Kismaayo, waxaana wararku ay sheegayaan in guddiga qabanqaabadu ay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay xafladda markaasi ilaa horaanta bisha soo socota. Guddiga ayaa weli arrintaasi si rasmi ah ugu dhawaaqin, waxaana lasoo sheegayaa in maanta shir ay isugu yimaadeen guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Axmed Madoobe. Mid ka mid a xubnaha guddigaasi oo ka gaabsaday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa Shabeelle u sheegay inuu dibdhacaasi jiro. Sababaha ugu waaweyn ee dibdhac ayaa lagu sheegay inay tahay xayiraada 3da maalin ee dowladda Soomaaliya ay saartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la filayey in ay tagaan madax kala duwan si uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inaysan marnaba aqoonsanayn. Waa tahay, qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kismaayo ee cunaqabateynta la saaray ay tahay nasiib darro weyn oo dowladda dhexe iyo weliba shacabkeeda ay dhibayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku eedeeyey in guud ahaanba ay baalmareen shuruucdii dalka Soomaaliya u degsanayd. Xilli warbaahinta uu kula hadlayay gudaha magaalada Muqdishona waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Muxuu ahaay, anigoo ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, guddoomiyaha xisbiga UPD, maanta halkan waxaan u nimida inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intaba aan gaarsiino dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Midda koowaad, inaan ka xunnahay siday wax u dhaceen. Midda labaadna waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu caddayno dhacdadaasi dowladnimo raad kuma laha. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii jamhuuriyadda xilliga kumeelgaarka ay ka saaray dalkan, nin oday ah oo maxaanku raha xushmo badan dadka iyo jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh, in shalay dhaqanka noocaasa saas loola dhaqmaahi si meel ay sax ku tahay ma jirin. Qaanuuniyan sax ma aha, dadnimona sax kuma aha, iyo maxaanku raha dowladnimo intaba sax kuma aha. Shalay ficilka airboortka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey, oo ummadda dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaasa. Dowladnimadaan jecelnahay, qaanuunkaan jecelnahay, dastuurka ixtiraam badan iyo weyneyn badan u haynaa. Ee dalkani iyo meesha uu joogo inuu horey u socdo uu dhaqaaqaan rabnaa, laakiin wixii aanay dowladnimo keenaynin ka dayi mayno naf una maxaan ku idhahdaa waxay una muxuu ahay jilcimayna ama ka aamusi mayna. Cod dheeraan ku leenahay, waxaasi khaladay ahayn, waana khalad. Shalana khaladay ahayn, maantana waa khalad, berri hadday sii socdaanna waa khalad. Cawaaqib xumo badan ay ka dhalan karto in suurtagal tahay. Duulimaadyada hawada iyo hawada Soomaaliya waa garanaysaan, 1995 UNISOM markay dalkan ka tagtay ayaa hawada Soomaaliyana la laalay, maamulkeeda loo dhiibay hay-ad. 30 sano ku dhowaad ayaa hadda hay-addaasi gacanta ku haysaa. Lacagta hawada laga qaado hay-addaasaa qaado.
Dadka Soomaalida ah wax weyn looguma qaban jirin, uma madax bannaanayn. Waxaan dadaal adag loo soo galay hawada sidii loo soo celi lahay oo maamulka Soomaaliya loogu soo celi lahay. Wadaxaajoodyo badana laga galay, dowlad goboleedyadaa raalli ka ahaa, maxaanku idhahdaa, qaybaha kala duwan oo mujtamac bulshadao dhan baa raalli ka ahayday in ay noo soo noqoto hawadeeda, maamulkeeda iyo taladeeda. Markii ugu horreysay soo noqotayna inay waxaas dhacaan waxay dib u keenay in haddana uun hawada faraheen ay ka baxdo, ay dib u noqoto haddana. Macquul ma aha. Dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii, muxuu ahay, gargaarkii loo fidinaya dadka la hortaagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqi karaa, hawada waa xidhantaha laleeyahay, waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri, maxaan ku idhahdaa, hawadeenna annagaa iskale, hanaloo soo celiyo, oo dowladdii, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay. Dowladnimadu shalay ma aha, maanta ma aha, waa kasii horreysay shalay, maantana way ka dambaynaysaa. Dad badanaa usoo istaagay in hawada waqti dheer iyo waddo dheerna waa qaadatay. Inta jeeroo loo safray, Canada loo tegey, xarunta ICAO loo tegey, madaxda ICAO warqado iyo dacwo iyo wax walba loo qoray si hawadan waddo dheeray soo martay. Maanta marka in ay dhaqanka noocaasa oo hub siyaasadeed loo isticmaalayo oo kii iga fikir duwan waa ku cadaadinayaa in la yidhaahdo, wax macquula oo, maxaan ku raha, ummadda Soomaaliyeed ay u qalmaan ma aha. Waana basic rightski ama xuquuqda asaasiga aan sheegayna oo muwaadinka iyo degaanka iyo dadka Soomaaliyeed ayay waxay ku tahay ku xadgudub weyn. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu inay indhaha kala qaado oo ay fahamto. Weli waxaan rabnaa dowladdeennu inay fahamto dalkani meesha uu ka yimid, meesha uu marayo, meesha uu socdo. Dowladnimo dhammaystiran, maxaan ku idhahdaa, xuquuqdeenni qarannimo oo aan adduunyada ku lahayn oo dib noogu soo noqoto, aqoonsi iyo ogolaanshiyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan ka wada helno laguma daawoobayo. Soomaalida waxay ku maamaadaa, caloolo waxay ku bukata laguma daaweeyo. Dhaqanka noocaana shalayaa dalkeenna ku burburay, dowladnimadeenna ku burburtay. Maanta daawo inaan ka jirino oo dowladdaa, muxuu ahay, ku xoogaysanaysa, dowladdaa ku muuqanaysa la dhahaa, dowlad intaan ka xoog badanaa shalay waxaan wax lamid inta la timid dadku diideen. War maanta waa soo kabanayna, waa soo noqonayna. Wixii shalay dhaqankii xumaayo shalay la dilay, cudurkii shalay nagu dhacay, maanta inaan haddana cudurkii aan doondoonanahay macno badan ma samaynayso. Arrinta waxaa soo hartay maamul goboleedyada. Dalkan nidaam federaal uu qaatay 2004-tii, shirkii ugu dambeeyo dibad lagu qabto in Mbagathi lagu qabtay ayaa dadka Soomaalidu isla soo ogolaadeen nidaam federaal in la qaato. 2012 kongareeskii Xamar lagu qabtay ee dastuurka hadda jira ee kumeelgaarka lagu ansixiyeyna, dadkii ka qayb galay, ergadii oo jamhuuriyadoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed isaga timiday, waxay isla ogolaadeen dalku inuu nidaam federaal yeesho. Nidaamka federaalka wuxuu ka mid yahay qaababka xukuumada ee dalka ka jiro, adduunyada ka jiro. Aayad qur'aana maaha, waa la bedeli karaa, waa laga guuri karaa, laakiin sidii shalay uu ku yimid oo dadku ay ku doorteena looga guuri karaa. Dadka Soomaaliyeed inay isu tagaan, yidhahdaan federaalki waa na anfici waaye ee mara, laakiin anigaa jecel iyo anigaa neceb iyo anuu ila quman yahay iyo anaa awoodeydi uu ku kordhinayo, anaa awoodeydi ku dhimaa, ma galo, dheedheel ma galo. Waa rabitaanka dadku ku yimiday, waxaa looga noqon karaa, waa laga noqon karaa, laakiin waxaa looga noqon karaa rabitaanka dadka in inta laysu yimaado, Soomaali isu timaado, waa federaalkii waana anfici waaye. Laakiin qof iyo xukuumad midna ma celi karaan federaalka, mana diidi karaan, mana hor istaagi karaan rabitaanka shacbiga waayo oo ku salaysan yahay nidaamkaasi. Dhib badanaa loo soo maray dhismihiisi, wixii laga soo maray saxaafaddu aad iyo aad u ogtahay, goobjoogay u ahay.
Shacabka Muqdisho ayuu sheegay in ay noloshu ku adkaatay kadib markii wadooyinka ay ka xirtay. Waxa uuna sheegay inay haatan usoo dhigatay inay hawada ka xirto shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo. Hata waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay aynu barnaamijka kusoo afjari lahayn. Waxa uuna noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dib mar kale warbaahinta ula hadlay kadib hadal falcelin ay ka dhalatay oo maanta uu ka sheegay magaalada Muqdisho, kadib markii uu ka carooday dowladda federaalk ee Soomaaliya tillaabada ay uga joojisay inuu garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ka dhoofo xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu doonaya inuu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba xilli mar kale uu warbaahinta la hadlayay islamarkaasina uu raaligelinta bixinayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaatu wasalaam ala rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waxaan rabaa inaan ka cudur daarto hadalka aan sii uri, laga yaabo dadka qaarna si inay u qaateen. Maanta markaan gobolada tirinaya, maamul goboleedyada, gobolka Koonfur Galbeed waxaan mataqaanaa soo qaatay Bay iyo Bakool.
Oo aan ula jeeday Koonfur Galbeed. Marka waa ka cudur daaranayaa, waxaan ula jeedana waxay ahaan Koonfur Galbeed. Mararka qaarna waa iska dhacdaa. Dadka luqooyinka ku takhasusana waxay yidhaahdaan waa bannaan tahay, gaar ahaan marka luqada Carabiga ee dadka thaqaafadeeda leh. Waxaa la yidhahaa inaad magac mataqaanaa magaalo sheegto oo loola jeedo maalan dalka Soomaaliya oo kale, waxaa loola jeedi karaa Muqdisho waa loola jeedi karaa. Mararka qaarna waa iska dhacdaa. Marka waa ka raali gelinaa walaalahay dadka isku dayaya inay fikirkaas fikir qalloocan ama tafsiir qalloocan saarana. Waxaan leenahay raalli ahaada, wax badan oo kale oo aad ka shaqey kartiina jire, waxaas ku mashquula. Aad iyo aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabgabanaya barnaamijkii dhacdooyinka ee Shabeelle. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.